Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxda wasaaradaha warfaafinta iyo maaliyadda oo la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed. Siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala iyo xubno kale ayaa kulan la qaatay ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan wakiilo ka kala socday shirkadaha bixiya adeegyada kanaalada telefishinada, kuwaasi oo ay kala hadleen inay ka qayb qaataan sare u qaadista dakhliga. Kulanka ayaa looga hadlayay xoojinta iyo sare u qaadista dakhliga gudaha, waxaana maanta shir muhiim ah ay la yeelanayaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bixiya adeegyada TV cable channelka, waxaana diiradda saarayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sare u qaadidda dakhliga gudaha dalka kasoo xarooda, ayuu yiri wasiir Beyle oo kulanka kadib ka hadlay arrintan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii looga soo kaban lahaa saameynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19 ku reebay dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in goobaha danta guud lagu soo celin doono gacanta dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray tarajiino ku yaala dhismaha taariikhiga ah ee Saciid Barqash ee degmada Shangaani oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku jiray muran la xiriira halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Shangaani ayaa sheegay in halkan ay ahayd goob taariikhi ah oo lagu keedin jiray taariikhda gobolka Banaadir, islamarkaana ay saameysay burburkii dalka ka dhacay, haatanna ay ku faraxsan yihiin in maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis ku sameeyo. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in qeybta howlaha guud ee gobolka ay gacan ka geysan doonto dhismaha, islamarkaana aysan jirin cid lagu wareejinayo, waxa uuna ugu talagalay in dib loo dhiso. Madaxweynaha Galmudug oo magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dalka Sweden. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha Galmudug. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xusay in Galmudug ay qaadayso tallaabooyin horumarineed oo ku aadan dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, ayna wadamada Soomaaliya taageera oo Sweden ka mid tahay ugu baahan yihiin inay gacan ka geystaan arrimaha samafalka iyo horumarinta. Warkii koobnaa daawadayaal aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan intaa ayuu nagaga dhan yahay. Anigoo Deeqa Maxamed Axmed ayaa warka saaka idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga dib kaga kulmi doono tan ismaqal aragtideena dambe, daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.